Ka badan 1700 oo arday ayaa maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Jigjiga. Dufcaddani waxay ahayd dufcaddii 14aad ee ka qalin jabisay jaamacadda Jigjiga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumaddiisa ayaa ka soo qayb galay munaasabadani. Madaxweynaha ayaa ugu horrayntiiba halkani ka hadlay oo u hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabisay.
Ahamiyadda waxbarashada fagaarayaal fara badan iyo mas-uuliyiintii ka horreeyay way ka hadleen. Oraayo badan baa ka jira horey loo aada u ogtihiin. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waxbarashadu waa furaha nolosha. Kolka waxaan maanta aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhallinyarta soo dadaashay, soo dhabar adeegtay ee maanta ay maalinkoodii tahay runtii, maanta qalinjabinaya, iyo waalidiintii ka dambeeyey dadaalkooda ee soo rafaaday, soo dhabar adeegay, duruufo fara badan, duruufo kala duwan, carruurtooda ku soo tabcay. Dhammaantiin maalinkaa farxadda ee isugu timaadeen, mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Fariin gaaban oo aan gaadhsiinayo ardayda qalinjabiyaasha waxaa weeye: maanta waad qalinjabinaysaan, waxaad soo xidheen imtixaanaadkii waraaqaha, imtixaankii warqadda laga aad ku gelayseen ama kombyutarka ayaad dhammayseen, laakiin imtixaankii nolosha ayaad bilaabaysaan. Marka inaad psychologically diyaar ahaataan. Qalinjibinta maanta macnaheedu ma aha inaad saad qalinkaa u jebiseen qalin ma aydan qaadanayn. Waxaa weeye qayb ka mid a waxbarashada oo bilowgii ah ayaad dhammayseen, qaybo kale idiin harsan, adeeg bixintii shacabka aad usoo waxbarateen baa idiin harsan, anficii waalidkii kusoo damcay baa idiin harsan. Marka inaad taa ogaataan. Ta labaad, waxbarashadu ma aha shahaadada la qaato oo keliya. Shahaadada iyo waraaqaha certificate-kii haddii ayna la soconin akhlaaqiyaadkii iyo isbeddel garaad haddii la soconin, waxbaa la bartay lama odhan karo. Sidaa daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa inaad ka fogaataan dhaqannada xunxun, fikrada xunxun, oo aad u qalantaan shahaadooyinka aad wadataan.
Sidoo kale madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ayaa isaguna ka hadlay munaasabadani.
Sidaa daraaddeed, marka hore waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa halkan. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta la soo dadaalay 4ta sano ilaa 5ta sano ee maanta fursaddan qaaligaa soo gaadhsiiya ardadaas, iyagana waan u hambalyaynayaa. Intaa ka bacdi, waxbarashadu meella kuma koobna. Waxaa loo baahan yahay, furihii baad hesheen maanta, waxbarashada inaad sii wadataan, wixii aad barateenna bulshadiinna baahiyaha kala duwan ee ay u qabto, hadday noqoto technology-ga, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha bulshada, inaad kaga qayb qaadataan ayaan jeclaan lahaa inaan idinku soo idin xasuusiyo.
Ugu dambayntii waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii kaalmaha sare ka gashay sanadkani jaamacadda Jigjiga. Waxaa Daruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.